Dhammaan waxaa maanta sharaf weyn noo ah booqashadii ay ku soo booqdeen dhacdadii ka dhacday baldaamihii la gubay ee kala ahaa Jameeca Misra, Maqdish, Kulmis iyo Busle. Maanta oo ay taariikhdu tahay 1 bisha lixaad 2017-ka, soonna u yahay 5, waxaan mataqaanaan ku soo dhoweynaynaa maanta iyadoo booqashadaasi danqasho ay ku yimideen oo markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaadba ay yihiin ayagoo wafdi kala socda, xildhibaanooyin iyo waxaas isla jiraan, oy haddana maanta ayagoo wada jir ah ay noogu yimideen masiibada ku dhacday dadkan si ay aga baaraan degaan, ay ugu laxawsadaan oo ay ula qaybsadaan xanuunka oo ay waxi karaankooda ay u geli karaanna u galaan.
Bacda salaan, aad iyo aad ayaan maaragtay uga xunnahay dhibaatada ku dhacday dadka deegaanadan degan. Waxaa maaragtay maanta usoo aadnana kulley in badan lagu soo noqnoqdo waxaa keenaya in wax qabad la helo, sidii wax loo qaban lahayna maaragtay 24 saac maalin kasta waxaa laga hadlaa sidii wax loogu qaban lahay deegaanada dhibaatada gaartay, dadkoodina ay ugu soo naqa lahaayeen si nabada ay ugu soo degi lahaayeen uguna soo naqa lahaayeen, ayagoo maaragtay ka faa'iidaysayo horumarka iyo wanaagga ay ka shaqayn jireen. Dadkan ma ahayn dad gacan ku nool ma ahayn, waa dad maaragtay tabca jiray oo wax qabsan jiray oo wax soo saar lahay ahayn. Laakiin wax walboo dhicaya xag Ilaahay ka dhacayaan, waa wax qoran, cidna ma celi karto. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inay wixii dhacay intaan ay noogu ekaadaan oo Ilaahay uu intaan noogu ekeeyo. Inta dhimanna waxaa kulley dowladda madaxweynaha ugu horeeyo, ku-xigeenka ahna kusimaha hadda asigaa sii joogo meesha. Waxa laga mar kastaba laga hadla ama haddii waxaan helnaba aan maaragtay mar kastaba aan maaragtay dhinaceeda ay kuleelka uu nala haya annagaba dadka dhibaatada ku dhacday oo meeshaan joogo. Laakiin ma tabaraa la guuraa layidhi mase taag dowladdiina ama maamulkiina tabartaa intaa moogamaan waxay hagrahayaan ama ay dib u dhigahayaan ugama dambaysa deegaanadan dhibaatada ku dhacday oo sidaana. Laakiin hadduu Ilaahay yidhaahdo waa gaari doonaa, waana maaragtay annagoo ka guul keennay sidaa ugu soo nanaqayno ee dadki sidoodii iyo si ka fiican marayaan. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, Ilaahay naftana gaarsiiyana waa arki doonaa. Waxaana rajeynaynaa inay maaragtay arrintan soo naqadkayna oo maaragtay hadduu Ilaahay yidhaahdo wax badan oo wax ka qabada ay meeshaan ay ka timaado hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa na wada dhibaayo dadka duurka joogo, dadka dhibaatada xilligan soon ku jiro, dadka dhibka gaaray wayna wada dhibaan, waa la qaybsanaynaa xanuunka haya ayaan la qaybsanaynaa. Hadduu Ilaahay yidhaahdana wax ka qabadkeeda mid laga hurda ama mid laga gaabiye maahane, wakhtiga iyo duruuftaa dadka maaragtay meel ku xiraya. Marka aad iyo aad aad mahadsantiin.
Bacda salaam, aad ayaan ma aragtay uga xunnahay dhibaatada ka dhacda deegaankan ee dad walaala ay ku dirireen, ay naftooda iyo maalkooda ku baabi'iyeen. Tuuladii maaragtay waxaan dhex taagannahay Jameeco Misro, Maqdasa asigana sidoo kale la gubay, Kulmisaa lamida, Busleya asigana wax qayb laga gubay. Xaqiiqdii iyo deegaano kaleentoodoo dhibaatadu ay saamaysay dad walaalaahee dirisa ee abka ab wada noolay, haddana intay maaragtay nool yihiin wada jiri doono, inay musiibo intaan ay dhex marto xaqiiqdii aadaan uga xunnahay. Waa wax maaragtay aad looga murugoodo. Dad noloshoodu waxay ku tiirsaneeday deegaankan maaragtay dad wixii ay tacbadeen iyo wixii maaragtay nolol hay lahaayeen, hadday dukaan yar tahay iyo hadday maaragtay wixii u baxay ay tahayba gurigii dab ku qabsaday, laguna jira bil soon qaaday ay bannaanka ay tuuran yihiin. Xaqiiqdii qof waliba waa dareemi kartaa xanuunkeeda. Waxaan leenahay ummaddan Ilaahay bedel khayr ha u keeno. Xaqiiqdii Hirshabeelle wax ka daba marsama doonto dadkooda haddii Ilaahay yidhaahdo. Hadday tahay dib u heshiisiintana waa la dhammaystiraa, hadday tahay dib u dejintana insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo waa diyaaraan u nahay in dadkii dib u dejin loo sameeyo. Dowladda dhexna waxaan ka rajaynaynaa inay garab nagu siiso. Haddaan anagu dib u heshiisiintana waa ka shaqaynaynaa, goobtiina amnigeeda la suga haddii Ilaahay yidhaahdee, iyaguna dib u dejintii iyo dib u heshiisiintii waxay ka dhammaynayna nala dhammaystiraanaan ka rajaynaynaa dowladda dhexe. Xaqiiqda mas-uuliyiinta Hirshabeelle habeen iyo maalin dhibaatadan kama hurdaan, waa dadkoodii, waa jirkooda qayb ka mid ah oo xanuunsan. Xaqiiqdii waxa dhibahoo dareemaysiinaan annaguna idinla dareemaynaa. Waa dareemi karnaa inay dad maaragtay waayeela iyo caruur iyo maaragtay haween bannaanka roob kula da'aayo. Xaqiiqdii waa wax aad u xanuun badan, maana aanan musiibo maaragtay meel kale ka timidna aan ahayn, wax dadkii deegaanka dhibaatay isu geysteen in maaragtay intaanu ay soo gaarto. Xaqiiqdii aadaan uga xunnahay ee Ilaahay ummaddan waxaan leenahay bedel khayr Allah u keenaan leenahay, waana dadaali doonaa insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Idinkuna sabra, kama jiifno dadkan sida noloshooda ay caadi ugu soo naqa laheeday oy deegaankooda ugu noola lahaayeen.
Waa musiiba xaqiiqda aad iyo aad iyo aad u xanuun badan, aad iyo aadna u baaxad weyn, laakiin waxaan rajaynaynaa Ilaahay in bedel khayra ummaddan oo u keenaan rajaynaynaa. Annaguna waa dadaali doonnaa. Guud ahaanna waxaan ugu baaqaa dadka ku nool maaragtay deegaankan colaad dhowr iyo 20 sanaa qola boqola ku duulaysay, lamana arkin qolo iyo deegaan laga qaatay ama laga xoreeyey qolo kale ay ku noosha lama arage, iyadoo maaragtay qof waliba ay ka qoomamaynaysa wixii dhacay aad dib leesula jiraahe. Waxaan leenahay dad walaalahaa tihiin, meel kale tegi maysiin, awowayaashiina isla soo jiray, idinkuna waa isla jiraysiin, ilmihiinuna waa isla jiri doonaan haddii Ilahay raalli ka naqdee. Wixii dhacana ha laga qowmameeyo, wixii dhacana in khalad dhacay ay tahay ha loo qaato, sida leesu garab qaban karana ha leesu garab qabto haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Dowladda dhexna waxaan ugu baaqaynaa inay arrintan wax nagala qabato, beesha caalamkana waxaan ugu baaqaynaa dhibaatadan dadkan in dib u dejin loo sameeyo, dib u heshiisiinta meeshay joogtay nagala dhammaystiro. Annaguna habeen iyo maalin haddii Ilaahay raalli ka noqdo dadkayna waxaan u qaban karnaan u qaban doonnaa, hadday tahay maaragtay in deegaan loo helo dadkan iyo hadday tahay in maaragtay bishii barakeysneedo soonqaada lagu jiraahe waxay ku afuraan in loo helo insha Allah. Haddii Ilahay raalli ka noqdana jawaab deg degaana idana ka bixi doonaa, wixii tabartayna ahaana ula imaan doonaa dadkayna. Waxaadna ogaatiin xaqiiqda xanuunka idin haaya annagana nahayo. Hal jiraan nahay, hal jiraan nahay, laba indhood kalama hurudaa Soomaalidu ku maamaadaa. Dhibkaa dareemaysiinaan idinla dareemaynaa, waxa dhacayna inay wax dhacay maaragtaya oon aad noo dhibaa yihiin, dhibkaad idinku dareemaysiinaan idinla dareemaynaa, inaad intaas ku sabartiinaan rabnaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmadana waxaan faraynaa in deegaankan ciidan la keeno oo nabadgelyadii dadkii dhexdhexaad u noqdo, si ay dadku kalsooni ugu soo noqdaan, oo qoftii maaragtay geed qudaar ugu tiilay hadday liin tahay hadday camba tahaba waxooda ay nabadgelyo ay maaragtay ku gurtaan ay helaan. Dadkii kaleentooda xoola dhaqatada iyukuna deegaankaahana inay kalsooni helaanoo ay ka baxdo meesha colaaddii aa la rabaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo, la dhammaystiro dib u heshiisiintii oo deegaanka iyo laysugu yimaado labadii qaybood iyo isugu yimaadiin, la dhammaystiro deegaankii maaragtay dib u heshiisiintii si dadku ay u helaan kalsooniyey, wixii ay haystaanna ku cunaan, wixii ay tacbo karaan ay ku tacbadaan in la helaan la rabaa ciidan keena haddii Ilaahay raalli ka noqdo deegaankan. Waxaan aad uga mahad celinayaa xaqiiqdii dadaalka la dadaalay, hadduu yahay wasiirka arrimaha gudaha, hadduu yahay guddoomiyaha gobolka iyo hadduu yahay guddoomiyaha degmada, siday ugu soo noqdeen waxay caddayn u tahay dhibka idinkaidan haya annagana idinla dareemaynaa. Anigu maal horaataan imiday, rooba dhex igu galay, waxaan ka noqday qalimuhu ka sokaan ka noqday, maantana haddana meeshaan kasoo lugayna waad ogeedeen waddada cariiri ah ka jiro, laakiin mar waliba dhib kasteed ku jirtiina idinla qabayna annagana haddii Ilahay raadi ka noqdo, waana idinla jiraynaa insha Allah, Allaan tala saaraynaa, waana dadaalaynaa. Wixii dhacayna xanuunka idinku haayaan ay nagu haayaan. Aad aad u mahadsantihiin. Allaan ka baryaynaa in ummaddan maaragtay xal degdeg oo u keeno. Guud ahaanna beesha caalamka ee dowladda dhexna waxaan ka rajaynaynaa inay dhibaatadan garab nagula siiyo. Dhibaato stateku ku filan yahay ma ahan, laakiin annaguna gacanaha iskor saaramayne, wax alla waxaan qaban karnaa qaban doonaa haddii Ilahay raalli ka noqdo.